Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay in tiro ka badan 250 mudane ay haa ugu codeeyeen in la bedelo afar ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Dood iyo aragtiya iska soo horjeeda oo ku wajahan hannaanka dhammaystirka dastuurka ayaa jiray 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Doodaha ishardinaya waxaa loo arkay inay ahaayeen kuwo ku jiray marxalad dhiraandhirin ah, hortabin ka dhigaya in la helo Soomaaliya dimuqraadiya, xukunka loo dhan yahay iyo wadajir umadeed. Laakiin saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay wax kasta way isbeddeleen. Tabintan waxaynu ku eegaynaa falcelinta ilaa hadda bannaanka u soo baxday ee ay la kulantay tallaabadii baarlamaanka federaalku ay maanta qaadeen, waxa laga yidhi iyo halista taagan. Tallaabaqaad hormuudnimo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aanka guddoomiye Aadan Madoobe ku dhawaaqay oo uu sii ogaa ku sifeeyey tallaabo hormuudnimo, wuxuuna berri isu diyaarinayaa safar qaadan doona maalmo oo ku tegayo Sacuudi Carabiya, isagoo 10-ka dambe ee bisha Ramadaanna ay qorshaysan tahay in cumro tago, kadibna Turkiga iyo laba dal oo kale isku mari doona. Waxaana taa lagu fasiray in madaxweynuhu uga gol leeyahay waa nasasho tegayaa, waana guulaystay, wakhti badanna ma gelinayo dhegaysiga codka iga soo horjeeda oo tixgelin ma leh maadaama baarlamaanku codeeyey. Cutubka afraad waa aagga ugu muhiimsan ee 30 sano Soomaalidu ay ka gudbi weyday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaalkiisa siyaasadeed iyo kan dhaqaaleba geliyey sidii meelmar looga dhigi lahaa in laga gudbo cutubka afraad oo ah kan ugu culus ee ay Soomaalidu sida ba'an ugu dagaalantay xilli hore. Taariikhaan marka dib loo raaco 1969-kii, markii askartu ay talada qabsadeen waxay laaleen dastuurka. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ma jirin Soomaali isku waafaqsan nidaamka xukunka. Milatariga ayaa amaradiisu shaqaynayaan, haddana dhammaan faa'iide laguma gaarin oo dalku waa burburay. 1991 ilaa 2004-tii Soomaalidu waa ku heshiin weyday cutubka afraad oo sheegaya sida awoodaha loo kala qaadanayo, ra'iisul wasaare madaxweynuhu magacaabo laakiin uusan xilka ka qaadi karin iyo awoodaha isbarkan ayay dad badan ku sifeeyeen in looga dhigay dastuurka qabyada ah in Soomaalidu is aaminto oo xukunku uusan hal dhinac ku ururin. Maanta waa la soo afjaray sida madaxtooyadu ku doodayso, waxaana laga dhigay in laga bilaabo hadda madaxweynuhu saacaddii uu doono oo cayrin kara ra'iisul wasaaraha isagoo aan cidna dan ka lahayn, awoodda oo dhanna ay gacanta ugu jirta madaxweynaha. Sidoo kale baarlamaanku ma yeelan doonaan awood isla xisaabtan. Waa laba dhacdo waaweyn oo saamayn ku yeelanaysa mustaqbalka Soomaaliya. 2012-kii ilaa xilligan ka gudbidda doorashooyinka ayaa marba heer soo martay. Saddexdii doorasho ee ugu dambeeyey ayaa laga soo gudbay marba marxalad gaar ah ilaa ugu dambayn hadda ay joogto erge doorasho, taasoo marba qaadanaysa wakhti dheeraada. Hadda in si fudud loogu gudbo doorasho qof iyo coda waa dhacda ay madaxtooyadu aad u jishay, laakiin sida meel mar looga dhigi karo waa lagu kala tagsan yahay. Qaar ka mid a dadka faallaynaya qodobadan ayaa leh Soomaaliya haddii ay sidan fudud uga gudbi karto qodobada hortabinta leh oo iyadoo aysan isku raacsanin qaybsiga awoodaha, qaabka isxukunka iyo doorashadaba, lama soo gaareen 30 sano oo dowladdu curdan tahay, nidaamku federaal yahay, isxukunku qaybsan yahay iyo isku haysadka dhammaan dhinacyada siyaasadda. Madaxtooyada waxaa loo arkaa inaysan doodeeda si saxa u dhigin. Mucaaradku maxay ka yidhahdeen go'aanka baarlamaanka? Ilaa hadda xubno kala duwan oo hadlay ayaa si isku mida u diiday natiijada la shaaciyey. Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya gashay deganaanshan siyaasadeed iyo mid dastuur oo maanta bilaabatay. Siyaasiyiintan oo ay madaxweyne Xasan Sheekh olog siyaasadeed wadaageen waxay caddeeyeen madaxweynuhu dalka u horseeday qalalaase iyo humantila'aan siyaasadeed, wuuna xaalad argagax la geliyey geedi socodkii dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. Waxay sheegeen inuu u dhaawacay is-aaminaadda iyo kalsoonida dhiskii bulshada. Waa eedo waaweyn oo ay adag tahay inay kaaga yimaadaan siyaasiyiinta saamilayda ah, mana aha dhacdo fudud oo ay si yar uga gudbi karto madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa dhankooda shalay si cad u sheegay in haddii dastuurkan la geeyey baarlamaanka aysan sharciyadda dowladda aqbalsanayn, lana aadayo shirweyne dib u heshiisineed oo ay isugu yimaadaan bulshada Soomaalida. Warka madaxweynayaashii hore ma aha wax sahlan oo fudud, iyadoo la aaminsan yihiin og yihiin xaqiiqooyin aan weli bannaan ka imaanin. Qoraal laba bog ka kooban way soo saartay saacado ka hor intii aan go'aanka baarlamaanku soo bixin xarunta horumarinta bulshada ee loo yaqaana SAC ee fadhigeedu yahay Garowe, loona diray wakiilada caalamiga ah, ayaa lagu sheegay in haddii tallaabada baarlamaanka ansixinta ay ka dhalan karaan siyaasiyiinta oo isdiida, dibudhac ku yimaada hannaanka dawliga ah, sharciyadda dowladda oo la duro, midnimada oo dhaawacanta, taageerada caalamiga ee la siiyo Soomaaliya oo khasaarta, waana qodobo taabanaya maxsuulka u dambeeya ee xaalka hadda taagan. Saamaynta ugu ballaaran ee siyaasadda lana xiriirta awood qaybsiga xukunka, doorashada iyo dubeegista dastuurka waxaa qabta Puntland. Siciid Deni oo dib loo doortay loona arkay inuu dagaal ba'an ku qaaday dhinaca Muqdisho ayaa hoos u dhigayey bilihii lasoo dhaafay arrintaas.
Qaar ka mid a saaxiibadiisa ayaa ku sifeynaya inay taasi ka ahayd inuu muujiyo sida uusan Madaxweyne Xasan Sheekh uga hadlaynin arrimaha hortebinta leh ee tiisa oo keliya u caddahay, dadkuna u baahnaaya inay wada arkaan. Golaha wasiirada ayaa hadda leh fadhi aan caadi ahayn oo ay uga hadlayaan arrimaha siyaasadda iyo tallaabaqaadka baarlamaanka federaalka. Goordhow ayaa la filayaa in la soo saaro go'aanka maamulkaas. Lagama sugayo inay aqbalaan tallaabada dhinaca Villa Soomaaliya oo taas waa caddahay, laakiin go'aanka ay gaari karaan ayaa weli dood ka jirtaa. Laba aragti ayaa taalla miiska oo kale ah: inay Puntland ku dhawaaqdo sida dastuurkeedu qabo inay bannaanka ka joogto arrimaha dowladda federaalka ilaa ay ku soo laabanayso dastuurkii laysku waafaqsanaa. Waa qodob adag oo ay sharciyadu leedahay, gaar ahaanna waxba kama duwana haddii qodobkan ay qaadato aragtida in Puntland ay qaadanaysa dhammaan ficillo la mid ah kuwa ay Somaliland haddaba ku dhaqanto, taas oo aan la garanayn wax uga soo kordhi karaa, iyo inay isugu yeerto Soomaali oo dhan damal har weyn noqoto oo ay madar isugu keento siyaasiyiinta saamilayda, dibna looga tashado nooca dowlad dhiska dalka. Qodobkan haddii ay qaadato waxaa la rumaysan yahay inay Soomaaliya wax badan u caymin karaan, laga gudbi kala karaarti duwanaanshaha si la mida 2004 11 ilaa 2012-kii oo ay budhigo u noqotay dastuurka hadda laysku hayo iyo nidaamka federaalka ee ka dhasheen dowlad goboleedyada maanta jira. Ugu dambaynna waa lagu khasbanaan doonaa inay Soomaalidu tashato intii dib loogu talin lahaa. Tii ay noqotoba codka Puntland ee kiiskan ku saabsan ayaa si weyn loo sugayaa.
Maxaan radaa, dad aynu kala shakino, ragga qaar ayaan u soo hooyanin guryahoodii oo yidhi tolo ma waxaan doontaa waraaqo caddayna oo aan dee u dhiibo xaaskii. Taasi haddii ay dhacdo waraaqo caddayn xataa ay keeni lahaan yaa caddayn, laakiin cidda uu raaligeliyey waxa weeyaan ciddii dhibsatay. Annagu kumaanaan jirin cidda dhibsatay, annagu waxaanu nahay kuwa uu dhaawacay. Muu runtii uu naga raaligelin. Waxaan markaa aanu codsanaynaa arrintaas. Annaga runtii waxa ay nagu keentay sababi gaadhay burbur qoys iyo khilaaf qoys iyo shaki qoys oo runtii sababay inay dad badan oo maxaan rahday ka mid ah bulshada, maxaan rahday, tagsiilayaasha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Jaamic Cabdilaahi Muuse. Waxaan ka mid ahay bahweynta tagaasida magaalada Hargeysa, anigoo guddoonkoodii. Waxaan doonayaa halkan in aan ka hadlo arrin runtii mushkilad iyo maxaan idhahdayey nagu abuurtay haddii aanu nahay tagaasida magaalada Hargeysa. Mushkiladaasi oo ah qadaf weyn oo noo geystay maxaan dhahay sarkaal ka mid ah runtii aanu jeclayn oo ka mid ahaa saraakiisha aanu aadka u jeclayn ciidanka bileyska Somaliland. Sarkaalkaasi oo maalin dhexdaasa sheegay in ay tagasiilayaal ay jiraan laga helay hal mar laga wada helay shan ah laga wada helay xanuunka loo yaqaano HIV AIDSka, kaasoo ay ka qaadeen maxaan rahday ajaanibka Ethiopian, dumar ajaanib oo Ethiopian oo ay ka adeegtaan, macnaha si sharci darra ay uga adeegtaan. Runtii arrinka aad baan uga xunnahay in sarkaalka aanu jeclayn uu ka soo yeedho. Arrintani waa arrimaha waaweyn ee runtii diinta islaamka ku weyn, aan jecelnahayna inay runtii ay ka hadlaan dadka aqoonta u lihi. Arrintaas annaga runtii waxa ay nagu keentay sababi gaadhay burbur qoys iyo khilaaf qoys iyo shaki qoys oo runtii sababay inay dad badan oo maxaan rahday ka mid ah bulshada, maxaan rahday, tagsiilayaasha. Bulshada tagsiilayaashu waxa weeyaan dad aada u ballaaran weeyaan, waa dad kumanaan iyo kumanaan gaadhaya. Runtii waxa ay sababtay markaa in ay khilaaf qoys meeshii uu ka abuurmo oo ay kala shakiyaan lamaanihii isqabay. Sababta ay u kala shakiyayaan wax kale maaha, marka la idhaahdo nin lagu idhaahdo, gabadh lagu idhaahdo xaas ninkaas wuu soo sinaystaa, xanuun buu qabaa, dee ka uu yahay ma la garanayo, waayo sarkaalku muu tilmaamin magacyo, muu sheegin halka ay degan yihiin, muu sheegin cid maxaan rahday iyo halka ay ka soo jeedaan midna muu sheegin, waa shakiyayaan. Taas waxay sababtay in ay maxaan rahday dad aynu kala shakino. Ragga qaar ayaan u soo hooyanin guryahoodii oo yidhi tolo ma waxaan doontaa waraaqo caddayna oo aan dee u dhiibo xaaskii. Taasi haddii ay dhacdo waraaqo caddayn xataa ay keeni lahaan yaa caddaynaya in aanay soo sinaysanin bay noqonaysaa arrintii, ilaa waxyi sooma degayo sida Caaisha beri yeelaa. Haddaba waxaan codsanaynaa horta runtii waxaa la yidhaahdo sharciga inuu shaqeeyo, qofka sharciga, qofka hoose iyo ka sarana inuu sinaadaan sharciga. Sharcigii gacanta birtaa lahaa inuu wax noo qabto maanta. Waxaanu aanu halkan aanu maxaan rahay qayladhaan aanu uga dirsanaynaa xukuumadda, waxaanu qayladhaan u dirsanaynaa golaha maxaan rahaye wakiilada aan dooranay. Waxa weeyaan shalay toole wuu hadlay sarkaalka, waxa uu bixiyey raaligelin, waxaana uu sheegay horta nasiib wanaag alxamdulilah iyana warkaa uu sheegay ay tahay been, laakiin cidda uu raaligeliyey waxa weeyaan ciddii dhibsatay. Annagu kumaanaan jirin cidda dhibsatay, annagu waxaanu nahay kuwa uu dhaawacay.
Muu runtii uu naga raaligelin. Waxaan markaa aanu codsanaynaa oo aanu qaylo dheer aanu ku diraynaa in arrintaasi naloo.